Ninka noocaasa miyaanu ahayn? Buur Madow haddaan ka hor waa idiin sheegay. Buur Madow waa xididka futada iyo moogtahay iyo waxaa weeye xiniyaha xididka u dhexeeya wey, waayo qarmuunka iyo saxarada iyo dhididka iyo waxaasoo dhan baa mara. Gumaystihii waa soo laabtay, shaabuuggii iyo sibitorkii iyo magta sagaalaha la iska qaadi jiray intiina waa soo laabanayaan. Haddaad guuri lahayd, haddaad carari lahayd, adigay ku jirtaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muuqaalkan isgaarsiiye, specially gaarsiiye Buurmadow, gaarsiiye Buurmadow shalay hiidku gaadhay oo markiiba saxaafadda u yeedhay oo de hortaa bannaan u hadlay. Hadalkiisu micno weyn ma laha, laakiin qodobaan isleeyahay way ku habboon tahay maanta kole in laga yidhaahdo. Sideedaba qofkuna inuu isdhegeystaa fiican, afkiisa iyo dhegihiisu inay ismaqlaan baa fiican. Waxaan caawa idii hayaa Buur Madow oo khaatumaysan, Buur Madow Garajaamac leefleefaya, Buur Madow haddii ala kuurayahay halgankii SSC Khaatumo qeyb ka ahaa oo weliba qiranaya leh halganka qeyb baan ka ahay, qeyb baan halganka ka ahay, halganka weligaa maaragta Buur Madow oo leh halganka qeyb baan ka ahay, qeyb baan ka ahay. Waxa weye annagu waxa weye reer Khaatumaana. Caawa daba ayaan taabsiinaya xaqiiqada runtii. Waxa weye isgaarsiiya, weliba isagana waxa weeye WhatsAppada ugu dira. Buur Madow hadda wuxuu noqday reaction, waxaa la yidhaha reaction oo garanaysa, youtuber buu noqday. Waxaa dhiman uun Cabaas Madani inuu haddii ala kuuray reaction muuqaaladiisa iyo barnaamijyadiisa inuu kasoo sameeyo. Ha beenaysan, ha fogeysan. Buur Madow halkaa isagoo soo taagan Cabaas Madani u jawaabaya. Shalay markii gelinka hore calaamisaarkii uu dhacay ee Suldaan Cabdimaalik Qalbi Daxare meel la yiraahdo dowlad deegaanka Soomaalida lagu calaamisaaray, ayaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Daa-uud ay ku wada hadleen madashaasi. Dee wixii shalay ka dhacay ma raba inaan ku laabto. Marka madasha ninka lagu gowracay waa Baabuur Madow weeye. Waxa weeye xaalka markii koowaadna ma Isaaq way xaal ka bixiyaan. Waxa weeye sideedaba Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Garaad Jaamac Garaad Cali sandalad weyn oo fac weyn ayuu huwan yahay. Ninka Isaaq ee maanta waxa weye haddii ala kuleeyahay xaal ka bixin kara ninka la yidhaahdo Buur Madow waa sandalada guud ee reesha Saxaaq weeye. Waa ninka hadda waxaa ku fadhiya Suldaan Daawud, ninka la yidhahdo dhalinyarada. Buur Madow shalay TV uu la hadlay, wax walba waa ku hadlay. Nasiib darre ka weyn ma jirto. Maalin walba qof aan kuusoo jawaabayn oo aan magacaaga soo hadal qaad inaa maalin walba u jawaabtid. Horta waxaa idin weydiiyey, ninkan Buur Madow cid la talisato ma jirta miyaa? Dad xitaa at least tiraa waxa weeye faararka ka qabata. Ilaa adduunka hadda waa ilbaxay. Waxa weye faar kudhiglayaa baa soo baxay, qac baa la iska siinayaa, catata baa socota, waxa yeelin baa socota, war waa la ignore gareeyay baa socota, war wuu kuyeysay baa socota. Dadkii inay ilbaxeen oo miidiyihii wax full power noqdo ma oga miyaa? Soomaalidu waxay isweydiinaysaa, war odagan bisadan madow ee maalin walba Garaad Jaamac uun ku hadaaqaya ee Garaad Jaamacna uusan usoo jawaabayn, war odagan fiiri meenaga waala masacada baa laga heysaya. Intaa wuxuu raadiyaa Garaad Jaamac kuusoo jawaabo. Garaadkana waa ku bogaadinayaa Garaad Jaamac Garaad inuusan usoo jawaabin dadka noocaas ee low profileka ee nolosha ka dhacay. Horta waa ku bogaadinayaa. Mid baan leeyahay qolyaha Isaaqa. Horta waxaa la yidhi haddii riyuhu orgudu ay ku badato, istaaggaa ku bata. Isaaq jiri jiri waxa la yidhahdo jiri jiridaasoo miidhan ba horta madax dhaqameed u sheegta oo hariga habeen TV taagan oo un dad caayaya un youtuber ah. Buur Madow baana waxa weeye kow ka ah oo caana boodha ah. Taa waxaan u leeyahay 100 hadal oo iska hor imaanaya ayuu ku hadlaa, cid ka soo qaadana hadalkiisa wax ma ay jirto. Garaadada iyada ayuu isku daya inuu isku dhereeriyo. Waxaan idiin sheegaya caawa, idiin xaqiijinayaa meesha uu ninkan ka xanaaqay baa idiin sheegayaa. Ninkan xilligii halganka SSC Khaatumo socday wuxuu ahaa dadka wararka noo soo gudbin jiray, waana idiin daaraya soo qiranaya. Ha iga hor dhicina xogaha khasaarahooda, jabkii Muuse Bixi, ciidamadiisa step step buu nala socodsiin jiray. Maalintii guushu dhacday ee ay Muuse isticmaalay Habar Jecel Boqdharkeyn dagaalka bilowday, horta maalinkaasi ninkan looguma horeyn. Wuxuu isku dayay inuu ismada waco bala oo ogaaday taleefankiiba waa lagu dhageystayba, cid ka jawaabatay ma jirto. Sida godhobka ayaa ti loo isticmaalo loo tuuray. Meeshaa wey meeshu ku xanaaqsan yahay.
Meesha waa cadho, taleefon baa layga qaban waayey oo waa la ignore gareeyey oo tii la isticmaalay oo tolkay waxa weeye haddii la kurayay laygu diray ayaa lay tuuray. Waa halka Buur Madow uu ka cadhaysan yahay. Dadku taa inay ogaadaan weye. Waa sababta ku kalifaysa inuu garaadada ismada caayo. Waa cadho ka kacday taleefonka laygu dhegeysta. Hadda marka Garaad Jaamac caydiisa iyo aflagaadada iyo tiifiyada inta waa uu isdhaqayaa, saabuun buu sitaa, annagu isu kala dhaqayaa. Laakiin de anagu maxaa waxa weeye muuqaaladii baan haynaa sooma before ti after ti baan daarananaa. Waxaa idiin daarayaa markan ila dhegeysta Buur Madow oo leh halgankii Khaatumaan qayb ka ahaa oo waxa weye anagu iyo haddii la kuraya ma kala go'i karno, waxa weye haddii la kurayay SSC Khaatumo muwaadiniin baanu nahay isagoo leh oo Muuse in adeerkiina waxa weye haddii la kuraya noo fataalaya. Waa kan ila dhegeysta.
Halganka tala ahaanna waxbaan ku leeyahay oo dee arrinka iyo taladu way naga dhexaysaa. Anigu waxaan ahay dadka fahansan halgankana wax ku leh kana shaqaynayey ya aniga iyo rag kaloo fara badan, ama miidiya ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeene, halganka waxbaan ku leenahay.
Soomaaliyey, somayna arag befortii, somayna arag. Marka hala yaabina, waxa weeye waa saabuun. Wuxuu rabaa dambiyada uu ka galay tolkii inuu annaga markaa wuxuu rabaa inuu isdhaquu rabaa anagu rabaa, laakiin waxay xeelad kale inuu isticmaala ahayd. Marka uu sidaa leeyahay, wiilashiisii ilmaadeeradiis oo Muuse uu dabka ku shubay xaab ahaan u shidanayo baa Gooja Cadde ku dhimanayay. Habar Jeclay ahaayeen iyo Isaaqa kale. Ha hadda fiiri, markaan anagu noo shaqeynay, anagu Isaaq noo fataalayay. Berri inaan soo ceshano uu noo fataalo Isaaq waxba naguma aha. Kuwa hadda Buur Madow, Buur Madow, Buur Madow, ninka noocaasa miyaanu ahayn? Buur Madow haddaan kor waa idiin sheegay. Buur Madow waa xididka futada moogtahay iyo waxaa weeye xiniyaha xididka u dhexeeya wey, waayo qarmuunka iyo saxarada iyo dhididka iyo waxaasoo dhan baa mara. Buur Madow waa xididkaas wey, futada iyo waxa weeye xiniyaha udhexeeya. Shalay meel buu ka tuurayay, maantana meel buu ka tuurayaa. Mid baan ka leeyahay arrinta Yoocada. Horta Yoocada annagaa degan, qofkuna dee af noolba waa hadlaa. Aniga xadkaygu waa labada gaatama, waana u soconnaa. Waxaan la dhuudhuumanayna ma aha. Xoog, xeelad intaba taan ku tegi kara oo ku teganaa, waana tegaynaa oo xaqiiqa. Dadkaaguna waa muwaadiniin SSC Khaatumo oo cadhaysan. Hadday noqoto cid aanu kala hadlanayna, Garxajis baanu kala hadlanaa iyo Suldaan Daawud. Shalayna gacantuna waxa wey naga kaa geliyey inaad tihiin muwaadiniin SSC Khaatumo. Mashruucan argagixisada SNMna cidda Dhulbahante lagaga ilaalin jireen Habar Jeclay ahayd, reerkaagu ahaa. Gumaystihii waa soo laabtay, shaabuuggii iyo sibitorkii iyo magta sagaalaha la iska qaadi jiray intiina waa soo laabanayaan. Haddaad guuri lahayd, haddaad carari lahayd, adigay ku jirtaa. 2025 cidda layma fuulin, layma fuulin oo garaada layguma fuulin, war reerkaaga weeye. Anigu kuwa aad ehelka tihiin Habar Jecla xitaa special haddaan soo hadal qaado, damiir ma laha miyaa? Damiir waa ninkii shalay markay dhimanayeen annaga noo fataalayay. Sabab hadda ay boqor ugu sheegaan waa nasiib darro weeye. Befortiisii la hayo meesha rag baa jooga reer SSC Khaatumo la yidhaahdo, geed laba ah, waxa weeye taariikhda la yaqaan, taariikhay reerkaaga ku dhigan loog yahay. Hadda fiiri, marka waxa weeye isaga sheekeyn mayno reerkaygu iyo reerkaagu waxay kala yihiin. Soomaalina majliska kaga jiraan. Waxa weeye ma raba hadda inaan tafaasiir badan u galo. Soomaalida waxay tiraahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxaanse kugu bushaareynayaa, Yoocadaad ka hadlasaa intay kuu sheegtay waa ogtahay. Labada gaatamaan maanta u socdaa anugu. Ciddii iga hor istaagi lahayd, ciddii iga celin lahayd baa loo baahan yahay. Cududeedaan leeyahay, awoodeedaan leeyahay, dhaqaalaheedaan leeyahay. Taasina waa taa weeye. Isimadayaduna kuu soo jawaabi maayaan, jalac bay ku dheheen, waa ku yaseen. Garaadadeedu uma jawaabaan xididka futada iyo u dhexeeya iyo xiniyaha uma jawaabaan. Buurmadow maanta xaar buu noqda, xaar. Calaamasaarkana waa laga hor istaagay. Goob kasta oo Soomaaliyeed oo kalena oo looga casuumayana ma jirto, waayo waa xaar. Xaarra waa qarmuun hadduu ku taabto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maxaabiistaadi way ku xidhan tahay Laascaanood, adeeradaabaa ku xidhan, saraakiishaadii baa ku xidhan, garbacastaadii baa ku xidhan, raggii aad ku dhaadan jirtay, ku faani jirtayba aniga sida geela xerada igu xaraysan. Ma soo daysan kartaa? Ma soo daysan kartaa? Waa maya wey.
Haddaan adiga ahaan lahaa maanta, waxaan ka shaqeyn lahaa xeelad iyo siyaasad aan dadkayga kusoo daysto baan ka shaqeyn lahaa. Midna waa kuu sheegaya, mas-uul baa lagaa yahay. Ninkii mas-uulka ahaana Suldaan Daauud buu ahaa. Shalayna waa noo kaa gacangeliyey. Dowladda ay Khaatumaana ka tirsan tahay, muwaadin cadhaysan baa tahay. Muwaadin cadhaysanna waa garan karnay. Dhaliisha waa caadi, dowladda waa dhaliili kartaa systemka dowladnimada SSC Khaatumo. Muwaadin baad, xaq baad u leedahay, waa dhaliili kartaa. Laakiin ninkii mas-uulka ka ahaabaa gacanta noo kaa geliyey. Garaad la wareeg baa ka dhacday shalay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan isgaarsiiya, Buur Madowna daaqadaha.